Dhawaada barnaamijkan oo qaybka barnaamijyada taxane aanu ku eegayno magaalada Berbera iyo taariikhdii ay soo martay iyo waayaha maanta ka jira magaalada Berbera. Barnaamijkanna waxaannu si gaara ugu eegaynaa dekedda magaalada Berbera oo kaalin mugla ka qaadata oo adeegidda bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba waddamada Geeska Afrika. Dekedda magaalada Berberi waxaa kaloo ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn, haddaanay ahaynba meesha ugu weyn ee dakhligu uu ka soo galo dowladda Somaliland, waxaanay u adeegtaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Haddaba waxaannu barnaamijkan ku eegaynaa marxaladihii kala duwanaa ee dekedda lafteedu ay soo martay iyo taariikhda ay ku leedahay magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolkan. Waxaana barnaamijkan ku bilaabaya waraysi aan la yeeshay maareeyaha guud ee dekedda Berbera, Axmed Yuusuf Dirir. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maareeyaha dekedda Berbera, Axmed Yuusuf Dirir. Su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxa weeye, waxaa imika dhammaaday uun xilligii xoolaha aadka u tirada badan ee carafadu ay ka bixi jireen dekedda. Xoola intee leg baa sanadkan 2011-ka dekedda Berbera ka baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantahay Cabdisalaan, adiga iyo tiimkaaga Universal ee kula socda ee booqashada noogu yimi. Dekadda Berbera waynu ognahay oo waa dekadda xagga xoolo dhoofinta geeskan Afrika ugu ballaadhan. Waxaad moodaa inay sanadba sanadka ka dambeeyana xooluhu kor u soconayaan waqtigan xaadirka. Sanadkan iminka carafadiisii aynu hadda ka soo baxnay waxaa dhoofay xoolo ku dhow aan idhaahday 3 milyan oo neef oo adhiya ayaa dhoofay sanadkan.
Waa tahay, xoolaha kale sida geel oo kale iyo lo'daba?
Geela iyo lodu, horta lodu Sacuudiga inta badan ma tagto, laakiin waxaynu geynaa Yaman iyo Cumaan. Geelana markii hore Sacuudi Arabia buu tegi jiray, laakiin imika suuq cusub baa inagu soo biiray oo ah Masar, oo iminka kaba badan xoolaha ay qaataan Sacuudigu. Marka 100,000 iyo dheeraad geela ilaa 130,000 oo lo ah way naga dhoofeen sanadkan ayana.
Waa tahay, xoolahaasi waa xoolo aad iyo aad u tiro badan. Markaa dekadu marka dhinaca howlaha la eego, ma u maare helaysaa xoolahaas oo kale inay ka baxaan sanadkii?
Kolley waa aragnimo badan baynu u leenahay sida xoolaha loo dhoofiyo iyo sida loogu maaro helo in xoolo intaa leeg laga dhoofiyo. Wax dhibaato nagaga soo noqdayna ma jiraan. Mar kastana ayagun baanu xoolaha priority-ga siinaa, oo wakhtiga carafada culayska ugu badan xoolahaanu saarnaa, oo xagga importka waanu yaraynaa si xooluhu si dhammaystiran oo bilaa rabshada ay noogu dhaafaan. Waanaanu maara helnay, waana naga dhammaatay, alxamdulilah.
Waa tahay, sanadkan 2011-ka aynu ka hadlaynay, markaad eegto xoolaha tiradaa leeg, imise marka baa qaaday?
Wallaahi horta laba shirkadood baa ugu waaweyn waxaa inoo yimaadaa oo maxjaro kule magaalada, Indho Deero iyo maxjarka Jaabiri ama shirkad Imaaraati ay maamusho. Maraakiibtu waxaa la odhan karaa waxay gaadhaysaa ilaa 140 markab, 160 markab way gaadhayaan. Waana maraakiib waaweyn oo qaarkood qaadayaan 100,000 oo neef iyo wax ka badan markiiba.
Marka laga tago xoolahan sanadkan baxay, khaasatan xilliga carafada, markaad guud ahaan tilmaan naga sii dekadu sidee imika u shaqaysaa?
Dekaddu horta saan kuu sheegay dhinaca xoolaha waa dekadda ugu ballaadhan. Dhinaca exportka importkana waxay ku leedahay iyo soo dejintana dee taariikh bay ku leedahay, oo in badan bay wax ka soo degayeen, oo ilaa taariikhdii Turkiga iyo wixii ka horreeyey ayay taariikh ku leedahay. Waana dekad xagga xidhiidhka ay la leedahay wadamadan aynu jaarka nahay taariikh dheer ka dhexayso, taasuna marba mar ka dambaysa kor bay u socotaa. Waxyaabaha mudan ee iminka sanadadii ugu dambeeyey nagu soo biirayna waxaaba ka mid a inay noqoto dekedeennu dekad koontiinaradu ka soo degaan, oo marka laga hadlaayo wadankii Soomaaliya la isku odhan jiray waa dekadda keliya ee maanta ay koontiinaro ka degaan, oo koontiinarada ka soo dega halkanu badeecadda ku jirta barhkoodba transit noogu dhaafo Soomaaliya. Marka waa dekad mustaqbal fiican oo kor socda leh. Weliba aan rajaynayno hadday san koontiinaradu u socdaan inay noqon doonto meel transshipment laga sameeyo mustaqbalka, oo badeecadaha ka imanaya Yurub ee u socda beriga fog inay marin u noqoto lagu kala wareejiyo halkan, oo halkan mustaqbalka u noqoto meesha transshipment hubka Ama meel transshipmentka dibudhoofintu ay ka hirgasho mustaqbalka dhow baan rajaynaa insha Allah iyadana.
Axmed, guud ahaanba mandaqadan badaha ku yaala waxaa dhawaanahan dhibaatooyin ku hayay burcadbadeeda. Markaa maraakiibta yimaada ama usoo socda dekedan Berbera wax saameyn oo la taaban karo ma ku yeeshay bay kula tahay?
Horta burcadbadeed markaynu nidhaahno, Cabdisalaano, ma aha wax dekeda Berbera unu gaara, dekadaha geeska wax u gaarana maaha, laakiin waa mushkilad caalami imika taagan oo adduunka oo dhamma ka qaylinayo. Dekeda Berberana waxay ula siman tahay adduunku siduu uga qaylinayo, qayladaasunbay kala mid tahay, laakiin wax iyada u gaara oo gaar u saameynaya kaga duwan tahay adduunka ma jirto. Waxaa kaloo iyana muhiima inaan iyana kuu sheego in Nordic Crisis Management shirkadda la yidhaahdo ama organizationka la yidhaahdo ee badaha caalamiga securitygooda ka hadlaya, dekedahaasu inay fuliyeen nidaamkii security ee loo baahnaa. Markay dekeda Berbera ku sameeyeen assessment ama qiimeyn ay ku sameeyeen, inay ku dareen dekedaha ku dhaqma sharciga caalamiga ee hay'adda bada, maxaa la yidhaha, hay'adda badaha adduunka ay soo saartay 2001dii, oo ay ka mid tahay shahaadada halkaa dusheeda sudhan oo kale oo ay dekeda Berbera siiyeen oo yidhahdeen dekedaasu waxay fulisay shuruucdii looga baahnaa security-ga dekedaha adduunku ay fuliyaan. Marka guud ahaan taa burcadbadeeda maaha wax annaga noo gaara, laakiin waa mushkilad caalami ah.
Waa tahay. Haddii dib aynu u yaro noqono, Axmed, muddadii 13-ka ilaa 14-ka bilood ahayd ee xilkaad adigu haysay, maxaa ugu weyne la taaban karaa aada soo kordhisay baad isleedahay?
Si fiican. Wallaahi waxaanu isleenahay wax badan baa soo kordhiseen, haddii ay tahay dhinaca infrastructure-ka iyo kaabayaasha dekedda, haddii ay tahay dhinaca maamulka, haddii ay tahay xagga ballaadhinta dekedda, haddii ay tahay serviceka loo qabanayo dadka ganacsatada xidhiidhka dekedda la leh. Wax badan baa soo kordhiseen baanu isleenahay, oo ay ka mid tahay in aanu ganacsatadii meelaha badan ku xafiisyada kala duwan soo mari jirtay ay maanta wakhti u heleen inay meel keliya serviceka u baahnaayeen ka heleen, oo hal counter oo keliya intaan u samaynay ay halkaa ka qaataan service wixii ay u baahnaayeen. Qofka ganacsadahana haddii aanay isaga wax ka khaldanayn aanay muddo ku qaadanin. Xagga ganacsatada servicekan u qabanaynay baanu ka samaynay. Dhinaca infrastructureka waxaanu samaynay dhinaca security oo kale waad arkaysaa, oo macnihii dekadu siday ahaan jirtay security-ga loo soo maro iyo nidaamka nabadgelya lagu soo galaa siduu ahaan jiray iyo maanta halkay taagan tahay farqiyadda udhexaysa. Waxaanu samaynay muddada aanu joognay 13-ka bilood ahayd ama aan xilka hayay inaanu gaadhsiino heer inaanu electronic ka dhigno geedadkeeda lagu soo galo, oo qofkii aan kaadhkaa sidan aanu awood u yeelan inuu soo galo, qof kasta iyo albaabkana u dhexeeya kaadhkaasu. Waxaanu dekadda iyadana ku samaynay ballaadhin fara badan markaan soo koobo, oo ay ka mid tahay qayb aanu dibadda ka samaynay oonu ugu talagalnay in koontiinaradan maran ee dekadda buuxdhaafiyey aanu dibadda ugu saarno, si aanu jaanis ugu helno inta markabkaasu maqan yahay ee markabka kale koontiinarada buuxa dhigaayo in aanu bannaanka iska dhigno kuwa maran, oo aanay dekaddu naga noqonin mid cidhiidhi ah, oo aanaan jaanis u waayin xoolihii dhoofayey, oo aanaan jaanis u waayin badeecadii degaysay, oonu isku manage garayno inaanu iswaafajinno dekadda qiyaasteedu 650-ka mitir tahay inay haddana awood u wada yeelato inay qabato containerskii iyo xoolihii iyo kaargoogiiba inay isla qabato. Waxaanu qabanay nidaamkii maamul ee aan idhaahdo xagga dejinta oo kale, operationka oo kale. Waxaan kala saarnay doonyaha iyo maraakiibta. Marka hore meel baa laga wada maamuli jiray, laakiin si hawshu u fududaato lana helo cid gaar loogala xisaabtamo wax kasta, maraakiibtana maamul gaar aan u samaynay oo qayb operationka ka mid ah, doonyaha oo berigii hore cabasho badan ka taagnaan jirtayna maamul gaara oo lagala xisaabtamo muddada ku dejinayo ayaanu ayagana u samaynay. Waxaanu kordhinay saacadaha la shaqeeyo oanu ka dhignay 18 saacadood halkii ay ka ahaan jirtay 14 saacadood. 4 saacadood oo siyaada ah ayaanu ku darnay si aanu waqti ugu helno inay badeecaduhu deg deg nooga degaan oo annagana culaysku naga kala yaraado. Marka waxyaabo badan oo sidaasa waan samaynay. Xarumo dabdamis baanu samaynay oo hadda dhammaystir ku dhow. Shaqaale baanu u tababarnay u gaarka ahaa oonu leenahay dabdamis dekedda iyo magaalada guud ahaanba wax ka qaban karaa. Taasoon rajaynayna inay noqoto waqtigan xaadirka ah xarunta dabdamiska ama dabka la dagaalantay Somaliland ugu ballaadhan. Ilaa hadda heerka maraysa waxay maraysaa inay noqoto ta Somaliland ugu ballaadhan. Marka guud ahaan waxyaabo badan oo la taaban karo Ayaanu qabanay, Cabdisalaam.
Waa tay Axmed, waynu ku noqon doonaa taariikhda dekedda magaalada Berbera oo muddo aada iyo aada u dheer soo jirtay, laakiin waxaad aada uga hadashay adeegyada soo kordhiseen waqtigan xaadirkaa dekeddu ay bixiso. Markaaynu eegno gobolkan dekedaha kale ku yaalla, haddii lagu yidhaha tilmaan ka bixi waxa ugu weyne dekedda Berbera maanta ay kula tartan geli karto ama ay dheer tahay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta wax iska cad oo annagoo qiraynaba maaha, xitaa waxaa qira dadka aanu serviceka u samaynayno. Waxaa ka mid a timeka aanu dadka shaqada ugu qabanayno oo fudud, oo tusaale ahaan qofku maalin buu badeecadiisa kula bixi karaa. Waxaa ka mid a rikoorhka aanu gaadhsiino inta tan aanu maalintii dejinno. Tusaale ahaan 2,500 oo tan ama in ku dhow 3,000 oo tan hal markab deked gobolka ku taaloo gaadhsiisa badeecadda intaa leegina dejiso ma jirto. Macnihii waxaan odhan karnaa markay dadka maraakiibta wataa noo yimaadaan, waxaan yidhahdaan waxaa gaadhsiiseen rikoodh aanaan weligood arag. Markay rikoodhadooda soo saaraan waxay ku wareegaan 900 iyo 1700 inta udhexaysa, laakiin annagu waxaanu gaadhsiinaa ilaa 3,000 wuxu dhigma, taasoo ay sababayso muddadaanu ka shaqaynayno iyo shaqaalaha oo dad muddo badan ka soo shaqaynaya waxna xirfadu leeah. Marka waxyaabaha ay kuwaas ka mid yihiin ayaan odhan karnaa waanu dheernahay dekedaha kale.
Waa tahay, taariikhda dekedda Berbera markaynu dib ugu noqonno, muddo intee leeg bay deked ahaan u shaqaynaysa?
Ahaan waktigii ka horeeyey waktigan casriga ah iyo waktigan casriga imika lagu jiro. Waktigii ka horeeyey waktigan casriga lagu jira waa markii ay ahayd magaalada dhinaceeda deketalxadiid halkii la odhan jiray oo markii dambe loo soo raray, iyo markii ka horeysay oo ahayd in gacmahaba wax lagaga dejiyo, buudad lagu soo jiido. Laakiin dekedan casriga ee maanta la isticmaalaya waxay bilaabantay 1968-dii markii Ruushku sameeyey 300-dii mitir ee ugu horreeyey. Ilaa 68-dii ilaa 84-kii waxba laguma kordhin. 84-kii bay dowladda Maraykanku ku kordhisay 350 mitir oo kale oo qaybta kale ah. Marka dekedan hadda taagan labadaasay u qaybsantaa, 300 oo Ruushka ah oo mitir iyo 350 mitir oo uu Maraykanku ku kordhiyey.
Waa tahay Axmed, markaa badeecadaha ugu badan, maadaama iminka xilligii xajku uu dhammaaday, xoolaha faraha badan le ay baxayeen, badeecadaha ugu badan ee dekedda ka soo dega iminka maxay yihiin?
Labay u qaybsan yihiin: waa badeecadaha raashinka iyo badeecadaha la yidhaha general cargoga ee alaabta kale ah. Badeecadahan general cargogahi inta badan waxay ku yimaadaan ama containero ama doonyaa ugu badan, oo Dubay baa laga keenaa. Waxay ku yimaadaan doonyo ama waxay ku yimaadaan containero, adduunkao dhan meel kastaba waa laga keenaa. Badeecadina waa raashinka, waxay u qaybsantaa sonkorta iyo bariiska, daqiiqda iyo wuxuu dhigmo. Waxaa isna barbar socda sibirka oo aad moodaba iminku inuu badeecadaha ugu badan ee soo kordhayahay isagana barbar socdaan alaabtii kale building materialka ee looxii, jiingadii, waxaas barbar socdaan. Marka noocyadaas u qaybsamaan badeecaduhu inta badan.
Meel heebaanay ka yimaadaan?
Wallahi meelo badan bay ka yimaadaan, san kuu sheegay Imaaraadkay ka yimaadaan waxyaabaha general cargogahi. Sonkortoo kale ilaa Brazil bay ka timaadaa. Sibirku wuxuu ka yimaadaa Bakistan, Cumaan, Iiraan wuu ka yimaadaa, marmarka qaarna Masarba waa laga keenaa. Waxyaabaha containerka ku yimaadaana ilaa China ilaa Yurub meel kasta way ka yimaadaan iyaguna.
Marka la eego mustaqbalka, waxyaaba aad jeclaan lahayd inaad soo kordhiso ama aad odhan lahayd maanta way ka maqan yihiin dekedda Berbera ee ay hiigsanaysaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi taa istiraatiijiyad weyn baanu ka leenahay mustaqbalka dekadu inay yeelato. Halkan iminka dekeda keliya ka tahay, inay yeelato dekad gaara oo containerada u gaara horta, oo ah waxa loo yaqaano container terminal. Areadii loogu talagalay waanu haynaa oo 2,800 oo mitir ah ama 2 kilomitir iyo 800 oo mitir ah, oo ah qeybta dekeda ka soo horjeeda la odhan jiray Tamara. Waa qeyb badda dhex gasha ood kolley aad arki doontaan oo isaga sii samaysan sida dekeda. Si dekedan ugu soo hadho waxyaabaha general cargoga iyo livestock oo containeradu gaar ka noqdaan, iyo inaanu helno iyaduna qayb kale oo ah qaybtan hore kuugu sheegay oo iyadana containerada transshipmentka lagu samaynayo ee aan wadankana gelaynin, transit ahaana u dhaafeen wadamada jaarkeena, in iyadana qaybtaa la helo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dekadu ku dhammaystirmaysaa waa in la helo container terminalka iyo transshipmentka.
Waxaa isna noo barbar socdaa oo areadiisii hadda ay noo bannaan tahay, aynu sharcigiisii wadnaa, qaybta la yidhaha free zoneka. Free zonekii ayaa isaguna mustaqbalkaan rajaynayna inuu dhaqaaqi doono oo wax badan ka tari doono in halka dadku iminka ka soo adeeganayaan ilaa Dubay iyo adduunka marayaan, ganacsatada waaweyn halkaa joogta intay halkan badeecadooda dhigtaan, wadamada geeska oo dham isugu yimaadaan oo ay halkan kaga iibsadaan, iyada oo ah, maxaa la yidhahdaa, free zoneka dhexdiisa taalla. Waxyaabahaasaan rajaynaa insha Allah.
Waa tahay, markaynu eegno kaalinta dekedda Berbera ay kaga jirto magaalada Berbera deegaan ahaan iyo guud ahaanba Somaliland, haddii aynu ku horeyno magaalada Berbera, imise qof baa tusaale ahaan u soo shaqo taga dekedda Berbera?
Si fiican. Dekeda Berbera marka la isku daro shaqaalaha sida dadban ugu soo shaqo taga iyo kuwa shaqaalaha tooska ah, ilaa 5,000 oo qof ay u soo shaqo tagaan.
Gartay. Soomaali ahaanna, Somalilandna muhiimadda ay ugu fadhido maxaad ku tilmaami lahayd?
Somaliland muhiimad weyn bay ugu fadhidaa oo aan nina ka qarsoonayn, waayo waa meesha 80% miisaaniyaddeeda contribute garaysa ama laga soo saaro. Kol hadday tahay meesha miisaaniyadda 80% laga soo saaro, muhiimadda ay leedahay intaasaa ku filan boo sawirkeeda ku siinaya.
Maareeyaha dekedda Berbera Axmed Yuusuf Diriir, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waad mahadsantahay Cabdisalaam, aad iyo aad. Okay.
Qaybaha kale ee ku saabsan sida ay u shaqayso dekedda magaalada Berbera iyo waxqabadkeeda waxaan u daynayaa wariyaha kale ee Universal TV, Axmed Xuseen Warsame.
Aad ayaa aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Herere. Haddaba qaybtan kale ee barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa shaqooyin kale oo kala duwan oo ay dekaddu u shaqayso, nidaamyada ka jira, qaababka dadka loogu adeego iyo guud ahaanba waxyaabaha cusub ee ku soo kordhay dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Iminka waxaynu taagannahay wajahadda hore amaba kadinka laga galo dekadda. Waxaa loo sameeyey qaab cusub oo hore aanay u lahaan jirin oo la sugayo amniga amaba security-ga, taasi oo albaab elektronic ku furmaya oo yahay qaab cusub oo laga hirgeliyey, kaasi oo ku furmaya kaadh. Kaadhkaa la'aantiina marnaba aanu furmaynin albaabkaasi. Bal aynu eegno haddaba, islamarkaana aynu u korgalno qaabka oo u furmaayo.
Ha, waxa weeye isaga ayaa baabuurka bahashan waxa lagu eegaa waxyaabaha walxa qarxa ee xagga hoose, waxyaabaha meelaha hoose ku dhejisan ayaa lagu hubiyaa. Markaa shaqaalaha securitygu baabuurka intaa ilaa ay saaraan baabuurka ma dhaafo. Ha, iminka ayaa waxaa lagu qabanayaa kaarkaas si uu furo baabuurkaas, baabuurkan oo baadhidiisa u dhamaatay. Okay. Ha. Okay.
Halkan waa xafiiska marinka kadinka dekeda ee laga galo. Dhammaan wuxuu kaantaroolaa kaadhka dadka gelaya iyo dadka ka soo baxaya. Qaabka loo kaantaroolayana waxa weeyaan, kaba soo qaad tusaale ahaan markaan soo qaado manual ahaan, iminka computerkay ku jiraan dhaatadan oo dhami waa kuwan dadkii si loo garto qofka wejigiisii kaadhka inuu sitiyeen kale. Marka computerkana uu ku jira waa idinka tusaynaa dulaado, sidaasaa loogu shaqaynaya.
Halkan waxaanu ka aragnaa ama kala soconnaa dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya, baabuurka soo gelaya, baabuurka baxaya, taasoo dhaata ahaan waxaan yahay rikoorkii. Tusaale ahaan qofka albaabka yar ka soo galay, magaciisa, lambarkiisa, saacaddu soo galay. Adeeg annagoo maalin ama laba cisho ama sanad ama bil kadib soo saari karna rikoorkiisa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi oo kale gaari aa la garan waayo kale ayaa galay saacad ka hor dikadda, gaarigaas muxuu kusoo galay la isweydiinaya. Adeeg wixii ku soo galay, sharcigu sitay, kaarku ku galay, halkan baanu ka helaynaa. Adeeg.
Waxaynu joognaa qayb ka mida meelaha howluhu ay ka socdaan dekedda magaalada Berbera ee muhiimka. Barxaddan weyn aad arkaysaan deked cusub oo barbar ah tii hore ayaa laga samaynayaa, waana qaybta loogu talagalay kontiinarada. Haddaba Khayre oo ka mid ah mas'uuliyiinta howlwadeennada dekedda Berbera ayaanu weydiinaynaa bal hawshani inta ay socotay iyo waxa ay soo kordhin doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawshan waxay socotay in muddo ah, qiyaastii iminka 2 bilood ayay ku dhowdahay inta ay socotay. Waxa weeyaan deked loogu talagalay empty containerska iyo weliba in looga faa'iidaysto wixii badeecada ee saayid ee kusoo kordhay dekedda, taasoo mustaqbalka dhow Noqon doonta mid lagaga kaaftoomo ama meesha ka saarta haddii ay cidhiidhi jiray ama inaantay xoolaha dhoofkooda oo inaantay magaranaysa iyo marka alaabta loo aad isugu yaro dhawaa markii hore. Waxa weeyaan horumar la taaban karo. Qiyaastii iminka waxa weeyaan 750 mitir oo isku wareega. Xaggan baddaa laga soo buuxiyey, waana la sii wadaya inta badda oo la dhammaystiraya, gidaarkaas iyo gidaarkaasaa la isku xidhaya. Waa mid meesha ka saari karta baahi aad iyo aad loogu qabay in dekedda la ballaadhiyo. Waxaanay ka weyn tahay dekedeennii hore ee caadiga ahayd oo laba qaybood u qaybsami jirtay, qayb Ruushku dhisay iyo qayb Maraykanku dhisay. Tan haddaba maanta yaa dhisay? Ma Ruush baa dhisaya mise Maraykan baa dhisaya? Mee dekedii Berbera dhis. Dadku inta badan waxayna weydiiyaan yaa inti ka caawiya dekedan cusub ee 770-ka mitir iyo 50-ka mitir ah, iyo investmentkeeda inti ka caawiya. Investmentkeedu meelo kale kama imanin, wixii ka soo baxayay dekedda oo loo ururiyey oo loo ilaaliyey ayuunbaa lagu maalgelinayaa. Waxaana dhismaheeda gacanta ku haya niman injineera oo dekedda ah. Maamulka dekedduna waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu bulshada ugu samayn lahaa deked ka ballaadhan dekeddii hore.
Sidaynu horeba u sheegnay, dekedda Berbera waa deked caalamiya, islamarkaasina adeegeeda sanadba sanadka ka dambeeya ay wax ku soo kordhayaan, inkastoo weli waxyaabo fara badan oo dhimani ay jiraan, hadday ballaarinta tahay, hadday shaqada tahay iyo haddii ay tahayba isticmaalka dadkaba. Balse xilligan aynu odhan karno waxay taagan tahay marxaladdii ugu wanaagsaneed tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaybtii aad arkayseen ee hore ee ballaarinta dekeddu waxay ahayd qaybta loogu talagalay konteynarada, sidaynu horeba u sheegnay, taasi oo caawinaysa sidii dekeddu ay u ballaaran lahayd, islamarkaasina adeegeedu uu u kala fududaan lahaa ee uu kala yaraan lahaa. Waxaa halkan iila jooga mid ka mid ah howladeennada wada qaybtaasi cusub ee dekedda lagu kordhinayo, Cismaan Cabdilaahi, waa injineerka dhisaya ee iminka ku howlan hawshaasi ballaarinta dekedda. Cismaan, waxaad nooga warantaa bal marka hore fikirkan xalgee ayaa uu ka yimi in la ballaariyo, maxay tahay baahida keentay?
Waxay keentay, baahida keentay waxay tahay, baahida keentay waxa weeyaan dekedda oo alaabta ku soo badatay, containerska iyo wixii culayska ahaa iyo wixii la mida ayaa sababtay in la sameeyo meel loo qaado alaabta, moving lagu sameeyo markay dekedda ay cidhiidhi ka dhigaan. Kabacdi waxay sown banaa ballaadhan oo mitirkeedu iyo ballaadhkeedu uu tegayo 600 iyo something mitir. Waa la kabisay, ciid baa la dhigay, carakaa waa la dhigay, waa la samaynayaa, waa la deerkii baa lagu xidhay, laydhkii baa lagu xidhay, waa la dhigi karaa hadda iminka wax lahaa wixii loo baahdo, culays kastay leeyihiin waa la dhigi karaa.
Way iminka waxaynu arkaynaa in carakaawadii ciiddii la dhigay. Markaa ma qaab sibirsan ama laamiyo sidii macno dekedeed oo rasmi ah loo sameynaya, mise qaab in ku meel gaar ahaan oo kale oo laysku simayo?
Abtunow ku meel gaar ahaan baa loo isticmaalayaa, sibirkana waa la dhigi karaa qaab dekedeed, waana la dheerayn karaa, weelku xitaa wuu ku xidhan karaa aakhirka sida deked camal iyadoo xafaaraddu qotay.
Maxay soo kordhinaysaa markaa ayaad
Waxay soo kordhinaysaa Berbera oo yeelatay laba dekedood oo ganafka isku haya.
Badeecadaha la dhigaya lagu rogaya maxay u badanayaan, nooc may noqonayaan?
Waxay u badanayaan containers, bundles, wixii general cargo, nooc kasta waa la dhigi karaa, waa safe.
Waa qayb kale oo ka mid ah howlaha dekedda magaalada Berbera muddooyinkan dambe lagu xidhay. Qalabkan halkan ku xidhan waxaa loo yaqaanaa xafaaradda, waana qalab ciidda ka soo saaraya dekedda dhexdeeda, isla markaasina looga faa'idaysan karo qaab kale, kaasi oo ah inuu buuxiyo dhul ay biyo fadhiyeen oo iminka dhul ahaan loo isticmaali karo, qaybo badanna ay ka dhigtay iminka dhul caadi ah oo la dul marayo. Baylood Cabdilaahi Maxamed oo ah khabiirka hawshaasi ka shaqeeya ayaynu bal weydiin doonaa inuu faahfaahin naga siiyo qaabka iyo sida ay u shaqayso.
Bilaabay halkaasaad aragtaan ee koonaha shishadeeda. Marka hore gidaarku intaasuu ku koobnaa, dee waad arkaysaan ciiddu xaggaa umay dhaafsiisnayn. Halkanaynu taagannahay bad bahayd ilaa 2 mitira ayay ahayd. Markaa iminka ciid baa lagu soo buuxiyo, dee waad arkaysaa ilaa 3 mitir bay ciidda kor u kacday ya, oo waxay la simantay levelkii dhagxaantu taallay. Halkanayn marnaa bad bahayd 2 wiil ka hor oo lagu dabaalanay.
Waxyaabaha kale ee dekedda ku soo kordhay waxaa ka mid a, hore waxaa jiri jirtay marka dadka ganacsatada ay alaab la soo degayaan in ay xafiisyo kala duwan ay mari jireen, taasi oo wakhti badan uu kaga bixi jiray. Balse qoladan maamulka cusub ee iminka gacanta ku haysaa waxay sameeyeen nidaam ay xafiisyadii hal meel isugu keenayaan, taasi oo ay sheegeen in dadka wakhtigii badan ee ka lumi jiray ay arrintaas u fududeynayso amaba ay soo koobayso. Bal xafiiskaasi midaynta shaqooyinka kala duwan ayaanu mas-uuliyiinteeda aanu la kulannay, iyagoo arrintaasi aanu wax ka weydiinay bal waxa ay u tarayso dadka arrintan halka meel ay isugu imanayaan in ay wax nooga sheegaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeega waaxda socodka badeecadda ee macaamiisha dekeddu alaabta ay kala baxaan ay soo maraan waxay ahayd qaybtan dhowr xafiisna oo kala fadhiyi jirtay beriga hore. Iminka waxaa la isugu soo ururiyey intanaynu fadhino shaqada gebigeediiba. Markaa waxay noqotay qofkii markuu subaxii soo galo isagoo DO-giisii sita inuu xafiiskan ka bilaabo shaqadii kuna dhammaystaba, dabeedna uu rarkii unu baxo, iyadoo adeegii laysku soo ururiyo laga dhigay boodhkaa iga dambeeya ayay ku wada qorayn iminka inta xafiis halkan fadhida oo ay ku dhammaystireen. Markaa ganacsatadii iyo macaamiishii dekedda la macaamili jirtay ayagoo aan dhibaato badan la kulmin iyo turaanturooyin badan ayay iminka alaabtu dhaqso ugu baxdaa. Raallina way ku yihiin, mar walbana waa ka mabsuud. Waxay dhahan waana ku mahadsantihi shaqada naloo soo ururiyo xafiiska ku dhan looga soo dhigay laysugu wada keena meel. Sidaa awgeed shaqadii maanta waxay maraysaa meel aada u fiican oo qurux badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa goobta caafimaadka ee dekedda Berbera. Waxaa lagu qabtaa goobtan caafimaadka waxyaalo badan baa lagu qabtaa. Adeegyada accident, adeegyada emergency-ga ayaa lagu qabtaa ee dhaawaca degdega ah, taasoo ay sababaan maraakiibta dushooda iyo korka hoostooda la joogaba ay dhaawacyadu dadka ka soo gaadhaan. Adeegan waxaa la furay intii dowladdan cusub ee dhalatay. Adeegan waxyaalo badan baa lagu qabtaa, sida dadka oo lagu tolo, dadka oo lagu gudbiyo xagga isbitaalka guud loo gudbiyo, iyo dadka oo halkan wixii emergency lagu sii sameeyo.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ka mida barnaamijyada taxanaha ah ee ku saabsan magaalada Berbera. Waxaananu barnaamijkan si gaara ugu eegaynay dekedda magaalada Berbera iyo kaalinta ay ka qaadato horumarinta Somaliland iyo u adeegidda bulshada. Waa Cabdisalaan Hereri, Universal TV.